Ashubuhaat washahawaat, madmadowga dadka diinta laga geliyo iyo dariiqa xaqa ah iyo shahawaati nafs, waxyaabaha naftu ay jeclaysato ee baadinimada keena. Midna xagga caqiidadu galaa labadan shay, midna xagga acmaasha ayuu galaa inta badan. Waxay culammadii hore odhan jireen labadani waa aslaa shari fi lwujuudi alinsaani bay dhahaan. Sharka bini aadamkaba labadan baa u asala. Waa laba xanuun oo ku dhaca quluubta qofka bini aadamka ah oo ka fogeeya Ilaahay cabsidiisa, ilaa xad ay bacd alculamaa ku tilmaamaan afdalu nnaasi man lam tufsid ishahwa diinah walam tazil ishuhba yaqiinah. Dadka waxa u fiican bay dhaheen ninkan diintiisa aanay shahwaatu nafsigu ka fasahaadin ama yaqiintiisa iyo iimaankiisa aanay ka khalkhalgelin shubahaadka. Ee aakhire wuxuunbaa badbaadaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waddannada muslimka markii la joogay, marka shubuhaadka laga warramo, inta badan waxay ahaan jireen shubuhaatu ahlilbidac, dadka bidcaadka ku dhacaa waxyaabaha qaldan ay ismoodsiiyaan inuu sax yahay ee Ilaahay ku caabudaan. Laakiin duulkiina halka jooga waxay inta badan iyagu la kulmaan waa shubuhaatu ahlilkufr, waa madmadowga dadka laga gelinayo rumayntay diintooda rumaysan yihiin, hadday tahay arkaanuliimaankii iyo hadday sharaa'icda tahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo qiyaamaha iyo jiritaankiisa iyo qeybkoo dhan. Shubhadu marka fi luga waa aliltibaas waalikhtilaat, waa shaygoo dheehma, xaq iyo baatilku aad kala saari kari weydo, oo qofka maxaa xaq iyo maxaa baatila waxyaabaha u kala caddayn kari waaya. Haddaba shubhadu inta badan aynu tilmaamayno ama aan rabno inaynu wax ka tilmaamno waa shubahaadka caqliga ee diiniga ee caqadiga ee qofka diintiisa ka xumeeya. Waana xad hadduu shubhadaasi qofka galo waa marad. Ilaahay uu Qur-aanku inta badan munaafiqiinta iyo kafarada iyo ahlu shakiga iyo dadka noocaasiya uu kaga warramo, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada, Ilaahay ku tilmaamayo. Waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Waa marad marka koowaad inta badan masaa'il fudud ku bilaabma, laakiin marka dambe diin la'aan dadka bada, marka dambe diin la'aan dadka bada. Een kama hadlaya in badan shubahaadkaasi iyo radintooda. Waxaa laga yaabaa goobo aan tan masaajidda ahayn ama meelo kale in lagaga hadlo, laakiin waxaynu tilmaamaynaa feejignaanteeda iyo sida loo daweyn karo, oo asiiba dadkan waaweynee waayeelka wax iyaga la gudboon, ubadkii iyo dadkii in looga feejignaado mashaakilka kan iyo siyaabihii loo daweyn lahaa. Shubahaadka qaarkood waa taa'if min ashaytaan, oo waxaa ku filan alisticaada. Waa waxaan bini aadamka qalbigiisa degana khawaatirun ku soo dhacday ah, oo inta badan qofku iskaga difaacayo, sidii xadiidkii nebigu uu sheegayey, Inaad shaydaanka iska naartid, acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Shubhaadka qaarkoodna inta lagu celceliyo lagu celceliyo, jawaanib badan laga keeno, ayay degaan dadka badh. Kuwaasi waxay u baahan yihiin fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in dadka aqoonta u leh waxa kan la weydiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanka ah ma jirto iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam gaala shubha ay soo arooriso aanu ka jawaabaynin. Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ku leeyahy: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Wax kastoo ay kuula yimaadaan waxaanu kuu keenaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wax fardaamin kara oo xaq ah. Kitaabkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushra lilmuslimiin. Kitaab baanu kuu soo dejinnay wax walba kuu caddaynaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wax walba caddaynaya oo hanuun iyo naxariis ay ugu sugan tahay dadka rumeeya. Dhibteennuse waxay u badan tahay kitaabkaynu ghaafilkanay oo wixii wax daweynayey ayaynu moogannahay. Waxaa laga yaabaa dadka intiisa badani inaanay akhriyi karinba, inta akhriyi kartaana inteeda badani inaanay fahmi karin, inta wax ka fahmi kartaana in badanoo ka midi waxay u baahnaayeen inaanay kala soo bixi karin, ka istimbaati karin. Ayo inaad darajadaa gaadhaa waa masale dambe, laakiin waxay leenahay xaqiiqa ahaan wixii loo baahnaa isagay ku jiraan. Rusushana hadduu kay la hadlayaan mulxid iyo aan Ilaahay jiritaankiisa rumaysnayn, iyo hadduu yahay ku ilaahyo badan rumaysan, iyo hadduu yahay ku aakhiro inkiraya, iyo hadduu yahay ku rususha inkiraya, qur-aankan baa la yidhi nebiga kula hadal calayhi salaatu wasalaam. Lama odhanin meel kale daliil uga baadi doon, waayo rususha daliilo kale waxyigaasaa la soo siiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkan dhammaantood bikulli fi'atihim isku dar, hadday malaaxida yihiin, hadday ilaahyo badan caabudayaan, hadday aakhira dafirsan yihiin, hadday rususha dafirsan yihiin, hadday malaa'igta dafirsan yihiin, intaba Ilaahay wuxuu kula hadlayaa qur'aanka kan. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaas oo mas'alo oo la tilmaamayo xujadii aad u baahnaydee dad lagu qancin kari lahaa waxay ku jirtaa qur'aanka kan, waxay ku jirtaa qur'aankan. Laakiin dadka markaa diintoodana jahli kaga dhaco, isla markaana fitankana ay mucrad u yihiin, ay u banbaxaan meesha beledu taallana, siduu u badbaadayaa? Su-aashu waa kaas. Yacni waxaa laga yaabaa sayfid shal ciddii ku jirtay waddankiisii iska joogtay, dad isku wada diina oo caqiida qura wada rumaysan oo caynkani aqoon badan ba ayaanu lahayne bulshada iska dhex socday inuu badbaadayo. Laakiin markaad adiga iyo ubadkaaguba u soo banbaxdeen meel kale wada diina, bale diimaha dagaal lagula jiro, bale waxay yidhaahdaan trendka ugu badan hadda ee la filayo sanawaadkan inuu kor u socdaa waa saddex qadiyadood bay yidhaahdaan. Waa atheism, qadiyadda diinlaawanimada iyo ilaahma jiradu kor bay uga socotaa galbeedka. Qadiyadda shuduudka iyo ragga ragga ku kaaftoomaya waxa la mid ah iyo faafinteeda iyo dhigisteeda iyo qaanuunu samaynteedu kor bay u socotaa. Qadiyadda mukhaadaraadka iyo taqniinkeedu in la qaanuuneeyo stabiskeedii baa bilaabay, iyana kor bay u socotaa. Waxaan filayaa wakhti aan sii fogeyn inay mukhadaraadku la noqon doonaan sida khamriga iyo sigaarka iyo kuwa dushuun lagaga qori doono waa khataree naftaada ka ilaali iyo waa lagu dhintaa iyo waxaa inta dusha lagaga qoro In la odhan doono xorriyadda dadka iyo xuquuqdooday ka mid tahay oo ay dadku iibsan doonaan. Saddexdaasiba xog bay uga socdaan galbeedka. Saddexdanina waxay ku saabsan yihiin labada masale aynu tilmaamayno darsigeennan iyo ka ka dambeeya. Saddexdaba dawadoodu Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa. Laakiin innaga markaa waxaa ku kulmaya dadka kan jahlun biddiin, oo ah qofkani wuxuu diin u haystaa waxoogaagii uu maqmaqli jiray reerahooda uu ka soo maqlay berigii uu waddanka joogay, wixii uu meelaha ka maqmaqlay, wax sax iyo wax qaldanba. Laakiin meel la taqniiniyey oo la nidaamiyey kufriga iyo sida loo dhigayo, la taqniiniyey xumaha iyo sida loo sharxayo, wax walba xorriyad iyo xuquuq laga dhigay, oo qaab xorriyad bini aadam iyo xuquuq bini aadam ah loo soo bandhigayo, oo shubhaadkaasi tiro badanayaan iyo si laysaga celin lahaa waa adagta. Qofka ahlu cilmiga waa laga yaabaa masaa'ilka qaarkood inay mugdi ka galaan, hore u garan kari waayo. Laakiin dee masale aad 1000 daliil u haysato, xataa haddaad hal masale ka garan kari weydo, wax badan qofka kuma samaysa. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluun aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Kuwa raasikhay baa Ilaahay yidhi, iyagu wixii masaa'ile xagga Alle ka yimi way tasliiminaya, xataa hadduu masalada hore u garan kari waayo. Waayo dee masaladaad 1000 adilo haysato hal shubho loogama tago. Haddaba hadda waxaa badan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu tilmaamayey, Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi, anigoo ka cabsi qabo sharkaasi inuu soo gaadho. Dabeetana khayr baanu hadda haysanaa, khayr ma ka dambayn doona, shar ma ka dambayn doona? Haabuu nebigu yidhi. Khayr ma ka dambayn doona? Khayr baa ka dambe fiihi da wuu soo waday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii dambe ku yidhi, waxaasoo dhan waxaa kasii dambayn doona ducaatun calaa abwaabi jahannam man ajaabahum ilayha qadafuuh, duul jahannamo dadka ugu yeedhaya. Maalan ilxaadka oo kale, taariikh dheer oo bini aadamku ka mid yahay oo qaybo falaasifada ka mid oo mulxidiini way jiri jireen. Laakiin mulxidku, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, maxay siday u noolaayeen? Filosofkii Holandiis miyuu ahaa, Spinoza la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay cala almulxid assumtu walictizaal buu yidhi, assumtu walcuzla. Waxay ahaan jirtay buu yidhi qofku markuu shakigu galo ee waxa kan uu ku dhacaan inuu iska aamuso oo keli iska noqdo, nolosha ka qanco oo waxa kan, waayo qofkaasi tunnel madow buu galay, tunnel madow, noloshoo dhan baa mugdi noqonaysa. Sababta waa maxay? Qofkani wuxuu garan waayayaa why am I here? Maxaan u noolay? Maxaan halka ka qabanayaa? Maxaan ka shaqaynayaa? Xagaan ku socdaa? Xagaan ka imi? Noloshu maxay tahay? Therefore wuxuu ka baxayaa noloshoo dhan, wuxuu arkayaa meaningless, alxayaa kullaha waxaan qiimo lahayn buu u arkayaa. Noloshoo dhami dhadhan yeelan mayso. Heeba inaad adigu tidhahdo ilmuhu muxuu wax u baran waaya, muxuu shaqtay, mise arkaba inay qiimo leedayba. Wuxuu arkaa inuu dhintaa inay ka roontay inuu noolaado, waayo wuxuu rumaysan yahay kadeedkeedaabaad ka raysan lahayd haday kaa baxdo noloshan warwarkeeda iyo fikirkeeda iyo kadeedkeeda. Waa laga yaabaa inaad la yaabtaan, lakin waxaa laga yaabaa kuwa yarara gurigiina jooga haddaad weydiiso inuu ku leeyahay intaasoo goorma isku dayo is yidhi ku fekeri ma isdishaa, ma isdishaa baan ku fekeray. Kuwa waaweyne profesorada iyo kuwan baa saa u fekera. Haddaba hadday waagaa hore ahayd waxyaabo qof intuu shakigu ku dhaco uu meel cidlaa iska fadhiisto ama isagu isku mashquulo ama istila ama saa, imka waxay noqotay meel ducaad, preachers, Dad baaba faafinayo, ku dhawaaqayo oo xuquuq ka dhigayo oo le bini aadamku xaq buu leeyahy inuu diimaa ka tago, bini aadamku xaq buu leeyahay inuu shudu sameeyo, bini aadamku xaq buu leeyahay xorriyaad iyo xuquuq iyo kan iyo lawyers iyo qawaaniin iyo dowlado iyo mujtamacaad dhan oo xumaha gaydh garaynaya oo ilaalinaya oo dhigaya. Ugu horeyn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay horta inaynu Ilaahay barino: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Inaynu Ilaahay weydiisano laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahayow intaadna hanuunisay kadib quluubtayada ha weecinin, kuwa ambada ha naga dhigin. Shubahaadku haddaba laba goor bay dadka wax yeelaan: qilat alcilm aw dacfi albasiira bay yidhaahdaan. Aqoon darro Ilaahay waxyigiisa loo aqoon daran yihi, iyo aragti xumo nolosha lagu aragti xun yahay, ama basiirada qofku iyo tadaburkiisa uu liit.